War degdeg ah! Dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Qansax Dheere oo lala wareegay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo u dhaqaaqay mar kale magaalada Baydhabo. Cabsi xooggan oo ka taagan Baydhabo. Dagaal culus oo mar kale laga cabsi qabo in Baydhabo uu ku dhex maro Lafta Gareen ciidankiisa iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Xaaladda magaalada Baydhabo waa cabsi cabsi caawa kadib qabashadii Qansax Dheere. Haddaba Lafta Gareen waa uu ka fakaday magaalada Baydhabo. Halkee ayuu markaasi aaday? Xog dhammaystiran ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo wacad ku maray inay sii wadi doonaan qabashada magaalada Baydhabo ilaa ay Lafta Gareen ay ka tuurayaan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa caawa Qansax Dheere, dagaalkii maanta dhacay, yaa tahay cidda markaasi gacan sarreysay, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalkaasi ayaan soo gudbi doonaa. Xaaladda Lafta Gareen waa sidee haddii magaalada Qansax Dheere laga qabsaday Buur Hakaba? Baydhabo fara kuma hayo ayay leeyihiin dad fara badan oo caawa waa la hareereeyey guud ahaan. Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaana usoo ruqaansaday magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog dhammaystiran ayaan kaga henaa dagaalkii maanta dhacay, yaa ku lug lahaa, cidda ka dambeysay, mucaaradka oo si weyn u abaabulaya. Xog iyo macluumaad badan oo arrintaas ku saabsan ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa madaxweyne Farmaajo oo taageero xooggan siinaya dhigiisa Cabdicasiis Lafta Gareen oo markaasi loogu itaalroonaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Farmaajo oo isweeshanaya, ma laga yaabaa in marka la jebiyey ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed? Macluumaad dhammaystiran ayaa sidoo kale idiin soo gudbi doonaa. Muuqaalka like saarsiina, share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa warar degdeg ah oo aad kusii sugan doontaan wararkeena kale oo markaasi aad u xiiso badan. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saarsiina, share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, meel dheer sii gaarsiiya. Aan ku bilaawno saaxiibayaal. Waxaa maanta magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay ka dhacay dagaal culus, kaas oo dhex maray ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo markaasi si weyn u diidanaa dhaqdhaqaaqa ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ay ka sameynayeen deegaanada gobolka Baay. Dagaalkan oo saacado badan socda ayaa la sheegay in lagu jibiyey ciidamada taabacsanaa maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Lafta Gareen, kuwaas oo hogaaminayay guddoomiyaha degmada Qansax Dheere. Ilo deegaanka ayaa xaqiijiyeen ciidamadii laga adkaaday inay dib u gurteen dhanka xerada ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya ee ku taalla duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay qorsheynayaan weerar cusub ay ku qaadaan magaalada Baydhabo marka la gaaro kadib bisha Ramadaan oo ay dhammaato iyo markii ciidda markaasi ay soo habboon tahay, iyagoona sidoo kale sheegay in magaalada ay hadda ay ku hareereysan yihiin ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, taas oo khatar ku ah Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda markaasi la saadaalinayo in uusan faro ku helin guud ahaan magaalada Baydhabo, maadaama hadda dalku uu ka maqan yahay sida xogta ay xaqiijinayso, cumrana uu jiro. Wararka ayaa intaa ku daraya in qeybo ka mid ah Baydhabo ay hadda ka bilaawdeen dhaqdhaqaaqyo barakac dadka shacabka, iyadoo dadka rayidka ay ka cabsi qabaan in dagaal uu ku qarxo magaalada Baydhabo oo maalmo socon doona. Haddii dagaalkaas mar kale uu qarxana, ay markaasi dhibaatooyin weyn ay kasoo gaari karaan. Colaadda cusub ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la rumaysan yahay inay salka ku hayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiye Lafta Gareen iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah, kuwaasoo ku doodaya in muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu gebi ahaanba dhammaaday, loona baahan yahay in meesha laga saaro. Warar iyo sidoo kale faallooyin dhaadheer oo arrintaasi ku saabsan ayaa macluumaadyada kale idinkugu soo gudbi doonaa. Laakiin hadda si guud magaalada Qansax Dheere waxaa gebi ahaanba markaasi gacanta ku haya oo laga saaray ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana gacanta ku haya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo markaasi si buuxda maanta dagaalkii dhacay ugu jibiyey kuwii Lafta Gareen. Waxaana ciidankan la sheegay inuu hogaaminayo Cabdiraxmaan Niishow oo markaasi ah sarkaalkii Baydhabo dagaalka ka galay, islamarkaana Lafta Gareen maalmo kula dagaalamay halkaas. Ugu dambeyn banaanka magaalada u baxay, dhaqdhaqaaq uu ka bilaawday Buur Hakaba iyo Qansax Dheerena hadda uu suuragelisay in uu gacanta ku dhigo Qansax Dheere. Horey waxay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee gacanta ugu hayeen magaalada Buur Hakaba. Hadda waxaa caawa markaasi gebi ahaanba la hareereeyey magaalada Baydhabo. Ciidankii Lafta Gareen taabacsanaa ayaa la sheegayaa inay dib u gursho sameynayaan, iyagoona madaxtooyada laga yaabo in guud ahaanba hadda ay faaruujiyaan, gudahana ay usoo galaan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo hadda markaasi aad u xanaaqsan kadib markii maanta ay la wareegeen magaalada Qansax Dheere. Dhinaca kale, xogo dheeraada aan helna ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hub iyo ciidan badan uu ku taageerayo Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama dagaalkii maanta looga adkaaday ee Qansax Dheere ka dhacay. Farmaajo ayaa la sheegay In ciidamo fara badan oo u dirayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo, halkaas oo la sheegayo in markaasi ay gurmud u yihiin ciidamada Koonfur Galbeed Laftagareen ee markaas laga adkaaday. Qorshaha Farmaajo ayaa ah in Laftagareen uu gacanta ku dhigo, islamarkaana uu siyaasad ahaan markaasi uu la heshiiyo, maadaama hadda badmadow iyo khilaafaad uu kala dhexeeyo. Inkastoo Laftagareen Xasan Sheekh lagu tiriyo, laakiin hadda kadib markii dastuurkii la ansixiyey Laftagareen weli kama uusan hadlin. Waxay hadda u muuqataa in madaxweyne Farmaajo uu markaa ka sameysanayo siyaasad markaasi furfurnaan ah xubnaha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Gurmadka ciidanka Farmaajo ee Koonfur Galbeed ee Laftagareen tabarta aadka u daran ay hayso ayaa u muuqanaysa in dhiig cusub ay ku shubeyso, taasoo laga yaabo in magaalada Baydhabo ay amnigooda si weyn u xaqiijiyaan. Sidoo kale ciidanka Itoobiyaanka ah ayaa la sheegayaa in gudaha magaalada Baydhabo ay soo gelayaan haddii dagaalka mar kale magaalada Baydhabo uu ka qarxo. Inkastoo hadda ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay gudaha magaaladaasi ay usoo ruqaansanayaan, qaarkoodna la sheegay in magaalada ay hareereeyeenba oo ay isku gadaameen, ayagoona la filin karo saacad kasta in halkaas dagaal uu ka qarxo oo ka culus kii maanta ka dhacay magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen ayaana hadda ka maqan dalka, asigoona hadda jira cumro. Waxaa la filayaa in bacdusoon uu kusoo laabto magaalada Baydhabo, halkaasoo isna ka bilaabi doono dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidii markaasi uu dib ula wareegi lahaa deegaanadii ay ka qabsadeen xubnaha mucaaradka ee ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ay markaasi hogaaminayaan. Lacago fara badan iyo malaayiin dolarka Mareykanka ah ayaa lagu taageerayaa ciidankan, iyagoona xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ay si weyn markaasi ay kaga go-an tahay in Laftagareen meesha ay ka saaraan. Waa xaalad quusta oo ka taagan Koonfur Galbeed. Shacabka ayaa guud ahaanba iskaga barakacay, iyagoona markaasi doonaya in ay raadsadaan meel ay kaga gabadaan dagaalka iyo colaadda halkaa ka taagan. Waqti kasta oo dagaal halkaa ka dhacana, dhibaatada ugu weyn waxay wajahayaan dadka shacabka ah oo halkaasi dhibaatooyin ku wajihi doona. Inkastoo shacabka hadda ay sii gaashaanteen oo ay ka baxeen magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada kale ku dhow dhow, waxayna u muuqataa in xaalad dagaal la galay oo islamarkaana si weyn ay mucaaradka isku hubeeyeen, halka Laftagareen ciidankii maanta ku jabay ay dib ugu soo gurteen gudaha magaalada Baydhabo, halkaas ayana ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo is-abaabulid iyo in gurmuddo kale ay ka helaan maamulada deriska ah sida Itoobiya. Iyo sidoo kale xogta ay xaqiijinayso in madaxweyne Farmaajo uu gurmud ciidan u dirayo, maadaama saaxiibkiis Laftagareen dagaalka Baydhabo loogu adkaanayo, xaaladan ay ku xun tahay. Xasan Sheekh ayaana wax gurmud ah siin Laftagareen, taasoo loo arkayo in siyaasad ahaan Laftagareen iyo Xasan Sheekh ay kala dhinteen. Wixii markaa ka dambeeyey, Laftagareen ayaana hadda doonaya in siyaasad ahaan uu bedelo qorshihiisii hore, isagoona xubnaha mucaaradka hadda ee golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Farmaajo la heshiiyo, islamarkaana uu diyaar u noqdo in wadahadal ula galo. Waxaana markaasi hadda xaalad guud ee gobolka Baay ay tahay mid aad u kacsan, oo markaasi dhaqdhaqaaqyada ciidanka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan kuwa badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxana ee magaalada Dhoolatus ay ku sameynayaan. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed dagaalkii maanta dhacay oo markaas lagu gacan sareeyey ciidamada badbaadada? Dagaalkii maanta dhacay waxaa ku gacan sareeyey badbaadada ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay, iyadoona kuwii Koonfur Galbeed Laftagareen taabacsana laga adkaaday. Khasaaraha haddii aan eegnana, waxaa la xaqiijiyey in tiro badan oo ciidanka Koonfur Galbeed ah dagaalka lagu dilo, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo weli aan la xaqiijin tirada rasmiga ee markaasi dhinacyadii dagaalamay ee dhimashadii dhaawaca ay ku kala gaareen. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in khasaare fara badan, burbur hantiyadeed uu dagaalkaasi uu sababaya. Haddii aad ku cusubtahay muuqaalka, like siina share gareeya. Waxaa kaaga baxay dagaalka Koonfur Galbeed ka socda, dhaqdhaqaaqa badbaadada Koonfur Galbeed ciidanka la magac baxay dagaalkii maanta ku qabsadeen Qansax Dheere iyo xaaladaha magaalada Baydhabo oo aad u cakiran? Fikirkaaga hoos noogu rib. Laftagareen xaalkiisa sidee uu ku dambeyn doonaa mustaqbalkiisa? Miyay tani tahay tii ugu dambeysay uu ku bixi lahaa, mise weli rajo ayaa jirta? Fikirkaaga hoos noogu reeb. Aad baad u mahadsan saaxiibayaal. Muuqaalka like siina share gareeya. Saaxiibada cusub waxaa leenahay nagu soo biira. Nabadgelyo.